Mucaaradka annaga danteena horta shacbi ka aan mucaaradka inaysan isfahmin dan noogu jirtaa. In naagtaada rabo waxaa la yidhi gabarteyda hoo makaa yeelaayo, madaxweynaha booskiisaa la rabaa, xilkiisaa la rabaa, ma fahantaa? Marka malaga yeelaayo mana lagu heshiiyahay, weligeed ma lagu heshiiyahay door.
Horta marka hore muhiimadda waxaa in la helaa horta kulanka inuu qabsamo. Haddii uu kulanka qabsamo, markaas natiijo waxa waa ka soo baxaya, shar iyo kheyr waxay noqoto. Wallaahi hunguri le laisku fahmi laaya, hunguri le laisku fahmi laaya, ma ahana wax kaloo laisku fahmi waayo ma lahan. Siyaasiyiinta sidoodaba marka ay caadi maaragtay ay media ay nala joogin, way sheekaystaan, way isla cunaan, way isla cabaan, way isla baashaalaan, laakiin markii ay imaado siyaasadda ay maaragtay isjiijiid keenaan, taasina waxaa waaye.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay shirar yeelanayay xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo aanan wax natiijo ah ka soo bixin, isla markaana ay mar kale ay ku ballameen inay la kulmaan madaxweynaha 10-ka bisha soo socota ee Agoosto. Ayaa shacabka ku dhaqan Muqdisho waxaan weydiinay sida ay u arkaan kulamadan isdaba joogga ah ee ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka ah iyo madaxweynaha. Qaar ka mid ah shacabka oo aan aragtidooda weydiinay ayaa waxa ay qaarkood ay sheegeen in kulamadani ay yihiin kuwo ka soo bixi kara natiijooyin xal u ah dowladda Soomaaliya, halka qaarna ay sheegeen in kulamadani ay yihiin kuwo aanan wax natiijo ah ka soo bixin isla markaana ay sii socon doonaan. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay Kalsan TV.
Wallaahi niyahow, Soomaaliya siyaasaddeeda waa iska dano. Waxaa la yidhaha siyaasiga waxa waaye danley waaye maahane, saaxiibtinimo joogtaa xataa ma lahan. Marka wallaahi waxaan aaminsanahay aniga shakhsi ahaan waddankan hadda isagoo oo dhammaystirmin shuruucdii doorashada oon gobol iyo degmo iyo tuulo dhammaan dalka aan laga wada qaban karin, haddana inaan la geli karin doorasho qof iyo cod ah. Xataa gobollada la joogo lama dhigi karo seefaa la wada yahay. Marka dadka naftooda in riski la geliyana maahan. Anigu way ila saxan yihiin mucaaradka, sababtoo ah waxay Soomaalida waxay tiraahdaa xeeray leedahay, haddii maaragtay wax la hagaajin waayo sida laga badi waayaa la sameeyaa. Hadda haddii aan laga gaarin doorasho qof iyo coda oo gobolladii aysan gacanta ku jirin, anigu waxaan aaminsanahay wixii laga badi waayey in la sameeyo oo sidii hore oo la isku maamuli jiray. Haa, sidii hore oo la isku maamuli jiray, xildhibaanadu wax dooran jireen. Ilaan dalkan hadda amnigiisa ma wada sugno. Marka dowladda waxaan dhihi lahaa dadka qasabka ha laga daayo, maaragtay waa la gaari doonaaye dulqaad ha samayso dowladda, ayadaaba gaari doontee. Anu ma aaminsani wax badan oo natiijaa in laga gaari karo kulankan. Teeda kale, doorashada qof iyo codka waddanka federaal uu qaatay, gobolladiisi gacanta kuma jiraan. Ilaahay kuma samadiiday gobol iyo degme iyo tuulo everything in laga qaban karaa la rabaa doorasho qof iyo coda, sababtoo ah dadka degan muwaadiniin waayo, xaqay u leeyihin inay wax doortaan. Anu ma aaminsani doorasho qof iyo coda waddankan inuu hadda aadi karo, laakiin waxaa annaga shacab ahaan dan noogu jirtaa in la heshiiyo wixii lagu heshiiyebo. Shuruuddeedana ma dhammaystirna doorasho qof iyo cod ah.
Mucaaradka annaga danteena horta shacbi ka aan mucaaradka inaysan isfahmin dan noogu jirtaa. Waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud kal horuu yimiday, maxaa la yidhahdaa, kistiisoo ka qabsaday xoogaha noo cabdicabdiyey. Mar labaad maxaa la yidhahdaa Farmaajaa yimiday, 5 sano kala gadaal u naqanay, Xasan Sheekhaa soo naqanay soo naqday. Marka aniga waxaan qabaaba mucaarad iyo waxaasoo dhan iskale iska dhaaf. Xasan Sheekh halkan haddana mar kale in lasii tijaabiyo oo maxaa la yidhahdaa shan kale loogu daro. Mucaaradkan haddii ay wax keenayaan kal hore ay ma taqaannaa tii Xasan Sheekh Maxamuud la wada mucaaradaya, Farmaajaa la wada mucaaradaya, hadda daa'iman ma ku jiraan mucaarad, mucaarad ma ku jiraano. Marka ayaga laftirkoodana waa kala daadaa, nin kastaba xukunuu rabaa, madaxtinimuu rabaa. Marka dacaayadna waxba tari maydo. Marka anaga dowladda hadda wax badan ay qabatay, tan hadda aan joogno hadda wax badan ay qabatay. 5tan sano isbeddel badan aan dareennay, nabadda waa ka dareennay isbeddelka, nabad amnigaa ka mid ah, laamiyo badanaa la dhisay, ciidamadii ma taqaannaa oo waxaa la yidhahdaa oo hore xerooyinka isaga jiri jira aa dib loo howlgeliyey. Maxaa tidhaahdaa, adduunka ictiraaf fiican aan ka helnay. In naagtaada rabo waxaa la yidhi gabarteyda hoo makaa yeelaayo, madaxweynaha booskiisaa la rabaa, xilkiisaa la rabaa, ma fahantaa? Marka malaga yeelaayo mana lagu heshiiyahay, weligeed ma lagu heshiiyahay doorasho qof iyo cod eh. Marka ayagana inaysan ku soo naqeen waa ogyihiin, sababtoo ah ninkii maanta doorasho qof iyo cod samaystay aa soo naqahaayo, musuq ha ku soo noqdo amba si kale kasbasho kale ha ku soo noqdo, wuu ku soo naqahaa. Marka ayagana waxay rabaan in tendhadii la aasto oo qaabka Xasan Sheekh uu ku yimid ee dhaqaalaha dowladaha shisheeye laga helayo ay rabaan ayagana ay ku yimaadaan. Marka aniga dowladda in la taageero, dowladdana ma taqaannaa iyadana inay dastuurka ay ku dhaqanto.
Oo maadaama mataqaana aysan maxkamad jirin, laakiin dastuurka dowladda ha ku dhaqanto, shacabkana mataqaanaa ayagana ha loo naxariisto. Maxaa la yidhahdaa, doorashadii qof iyo codoba ma jiraysee, musuq maasuq waaba imaanaaye. Marka shacabka ha loo naxariistaan qabaa. Wallaahi kolley ida dhinacaas oo dhan weligood khilaaf ka jiraa, because iyadoon maxkamadda sare iyadoona la helin oo maxkamadda wax kala hagto oo madaxweynaha farta ugu wici karta aana la helin, dhinacaas weligeed khilaaf ka jiraa. Dastuur hadduu jiro, mataqaanaa markab waddada mara inaa la iska soo afduubtay dowladda Soomaaliya u socda ee xuduudda waddanka soo galay la iska qabsado meel la geystay waa qaniimo la leeyahay. Dastuur hadduu jiro maba jiri leeyanba. Aniga laftigeeda dastuurka wax badanaa ka dhiman, iyadoona maxkamadda la helina dastuurka ma toosaayo. Marka.
Horta marka hore muhiimadda waxaa in la helaa horta kulanka inuu qabsamo. Haddii uu kulanka qabsamo markaas natiijo waxa waa ka soo baxaya shar iyo kheyr waxay noqotaba. Laakiin waxaan rabnaa horta marka hore kulanka ha qabsamo. Laakiin haddii uuna qabsamin wax ka soo baxaya male. Laakiin mar hadduu qabsamo laba dhinac dhinac waa ka soo baxaya shar ama kheyr. Marka annagana waxaan rajaynaynaa in oo yani dunida aan la jaan qaadno sida caalamka ay qof iyo cod wax ugu doortaan. Anigu waa jeclaan lahay maanta qofka aniga ugu talagalay inaan doorto.
Maxay isku fahmi laayihiin ay kula tahay?
Wallaahi hunguri le laisku fahmi laaya, hunguri le laisku fahmi laaya, ma ahana wax kaloo laisku fahmi waaye ma lahan. Siyaasiyiinta sidoodaba marka ay caadi maaragtay ay media ay nala joogin way sheekaystaan, way isla cunaan, way isla cabaan, way isla baashaalaan. Laakiin markii ay imaado siyaasadda ay maaragtay isjiijiid keenaan, taasina waxaa waaye anaa kaa badsaaya, anaa kaa badsaaya. Markii in la kala badsaa la diidaya. Waa mucaarad sidiisaba mar walbaba mucaarad waxa waaye inay wax kasoo hor imaadaan. Mucaarad waxaa la dhahaa wax bilcagsi ku ah wixii socdo. Marka hadday dhahaan waa mucaarad ay u yihiin. Laakiin Soomaali haddii ilaa yidhahdo waxaan jeclaan lahayn inay mucaaradka iyo muxaafadka intay wada hadlaan, annaga danteenna iyo dalka dantiisa ay ka shaqeeyaan, aynan qof walba ka shaqeynin dantiisa gaarka ah. Ma kaadi badan waa loo kogol badshaa la yidhi. Marka kulanka hadduu sii bato markasta marka sii dambeyso waa isu soo dhawaahayaan. Marka insha Allah inay isu soo dhawaadaan aan rajaynaynaa insha Allah tacaala. Ma inay isku soo dhawaadaan isku fahmaan aan rajaynaa. Wallahi xoog iyo muruqna waa la aniga, laakiin maanta qofka inuu dalka xur ahaado dadkan xur ahaadaan aanan la qasbinay ku fiican tahay. Sababta haddii qof walba adiga maanta kaarka qasab aa ku siiso, berina haddana meeshii doorashada qasab maa ku keeni? Waa may. Marka hadday dhacdayba in dadka qasab lagu diiwaan geliyo waxba kama hirgalayaan. Laakiin qof walba inay maaragta asaga maago inuu warqadda oo codeynta soo qaato, doorashada ka soo qayb galo, waa hirgelaya markaas hadduu Ilaahay yiraahdo. Ani markii hore aan ku dhaho ma dhowo oo sidiisaba macnaha waddankaba uma diyaarsano, dalka uma diyaarsano, dadka uma diyaarsano. Waa juhdi dheer lasoo gelshay rabaan. Ha, juhdi dheer lasoo gelshay rabaan, dadaal lagu wado. Marka biidni Illahi alkariimna waana dhici doontaa. Wax walbana tartiib tartiib ay kusoo bilowdeen. Hadda shalay meeshaan joogna ma joogno, maanta heerkaan joogna shalay ma joogno. Tanna haddii lasii wado insha Allah inaan gaari doonaan rajaynaa.
Wallaahi waxaa ka soo bixi kara natiijo fiican. Waxaan leenahay Soomaaliya horumar fiican ayay samaynaysaa. Madaxweynaha sidoo kalena wuxuu sameeyey inuu dadku isku keeno oo soo dhoweeyo. Marka waxaan leeyahay dadka mucaaradka iyo ummadda, dadka mucaaradka oo siyaasiyiinta, waxaan leenahay waddankiina hor u dhista ee ha socda waddankiina iyo dib gadaal ugu laaban. Wixii laisku fahmi waayena miiska wada hadalka ha lagu dhameeyo, saasaan leeyahay. Wallaahi waxay ila tahay natiijo fiican inay ka soo bixi doonto. Waa liis fahmi markaan wixii qalaatay inay ka soo bixi doonaan.
Maxaa la isku fahmi la'yahay kula tahay?
Waxaa laisku fahmi lahayaa shisheeye ayaa ku jiro, shisheeye ayaa waddanka ku jiro. Shisheeye waxaan leeyahay ha ka baxa. Soomaaliya waa isfahmayaan kulligood, dhammaantooda waa isfahmi doonaan. Mucaaradkan waxaa u soo jeedinayaa go'aanka ha qaato oo madaxweynaha u qaata qaata, oo qofka sidii qof iyo cod waddanka loogu soo meelaha qof kastaba qofkoo rabo oo dooran karo. Haddii Farmaajo la doo Farmaajo oo dooran karo, haddii qof kale dooran karo oo dooran karo. Marka isku raaca si heshiis ay ku yihiin iskugu raaca leeyahay. Dadku waa jiraan, dad qaarkood waa jiraan in xoog lagu diiwaangelinayo, dadku waa sheegaan, laakiin aniga dad qaab qasab lagu diiwaangelinayo weli ma arkin. Ani iskaygaan u tegey ayagoo mooto ayagoo nooha meel taallo ayaa iskayga isku diiwaangeliyey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.